Waraada magaca. Dayib, kan ku xigo waa Yusra Salaad Ibrahim.
Yusra Salaad Ibrahim.
Yusra waa juscama wey. Yusra, Yusra. Dayib, lambarka saddexaad waxaa galay Sharmaarka Ibraahim. Sharmaarka waxay reerkii Taxsiya baa gashay, waa dib buu ka imaan doonaa. Macallinkii waa ke? Macallinkii baa u qaaday kitaabkii wixii la siiyey. Waa Sharmaarke, ninkana waa macallinkii. Dayib, lambarka labaad higaada waa Maahir Mustafa Cali.
Hingaad maahan, juscamo waa.
Juscamo, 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 cafwan. Maahir, Maahir iidi
Maahir Mustafa Cali.
Maahir wuxuu galay juscama, waxaa kaluu galay juska qur-aanka, wuxuu ka galay raqamka labaad, kitaabadan wuxuu ka galay raqamka saddexaad. Higaada labada wuu dhigtaa. Dayib, juscama qofka ugu number one waa Ladan Cabdiraxmaan Mukhtaar. Ladan Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan u soo gudubnay juska saddexaad qur'aanka. Ardada ku tartantay waa 7 qof wey. Waa Mulki Xasan Isxaaq iyo Muna Axmed Nuur, Sumaya Salaad Ibraahim, Nasra Salaad Ibraahim, Hiba Cabdiraxmaan Mukhtaar, Nusayba Muusa Sheekh iyo Xafsa Cuthmaan. Dayib, Mulki Xuseen baan u yeeraynaa. Mulki Xusein, Mulki Xusein. Waan sii dhowaanaynaa, waxyar baa inoo haray. Mulki Xusein. Dayib, waxaa ku xigaa Muna Axmed Nuur. Muna Axmed Nuur, maasha Allah, Muno. Waxaa ku xigaa Sumaya Salaad Ibraahim. Sumaya. Nasra. Waxaa ku xigaa Nasr Salaad Ibraahim. Nasra Salaad Ibraahim waa laba gabdhood oo walaalo wey. Nasra, maasha Allah. Dayib, Hiba Cabdiraxmaan Mukhtaar. Hiba juska saddexaad waa lambarka saddexaad wey. Aabahe waalidkeeda wey, waalidkeeda, maasha Allah. Hiba. Dayib, lambarka saddexaad wey. Nusayba Muusa Sheekh. Nusayba Muusa Sheekh waa lambarkii labaad wey, juska saddexaad. Nusayba, Nusayba, soo fiiri. Lambarka koobaad saddexda jus, Xafsa Cuthmaan Maxamuud. Xafsa. Juska Juska shanaad baan usoo gudubnay. Shanaad waa dhowr iyo 20 canug wey. Xudayfa Saciid Roble, Xudayfa Saciid Xudayfa. Ardayga xiga waa Nuur Cabdiraxmaan Mukhtaar. Ardayga xiga waa Ruumaan Ziyaad Maxamed. Dayib, ardayga xiga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Cabdilkhaaliq Xasan Daahir. Anas Ayuub Muusa. Suwayda Axmed Nuur, Suwayda Axmed Nuur, Suwayda Axmed Nuur. Khadar Sahal Xasan, Khadar Sahal Xasan, Khadar Sahal Xasan. Asmaa Cuthmaan Maxamuud, Asmaa Maxamed Shariif Ibraahim, Maxamed Shariif Ibraahim. Cabdillaahi Shiina Macalin, Cabdillaahi Maxamed Macalin. Sukri Cabdillaahi Yuusuf, Sukri Cabdillaahi Yuusuf. Munasab Mustafa Cali, Munasab soo bowsi, Munasab. Dayib, waa shanta juz. Lambarka saddexaad waxaa galay Cabdishakuur Shariif, Cabdishakuur Shariif saddexaad, Cabdishakuur Shariif fadal. Lambarka labaad waxaa galay shanta juz Muscab Cabdilghani, Muscab Cabdilghani. Lambarka labaad waxaa galay Cabdulbaasit Cabdiraxmaan, koobaad Cabdulbaasit. Waxaan usoo gudubnay hadda 10-ka jus. Waxyar baa inoo soo haray, iska dulqaata. 10-ka jus waa un saddex qof wey. Saddexdaa qof, lambarka saddexaad waxaa gashay Najma Aadam Maxamed, Najma. Lambarka labaad Sureer Cabdillaahi Yuusuf, Najma, maasha Allah. Sureer weyn, Sureer. Sureer. Lambarka koobaad waa Nasaaxa Aadam Maxamed, Nasaaxa, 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 soo soco, Nasaaxa Aadam Maxamed. Waxaan u soo gudubnay Nasaaxa. Waxay ugu dambaysaa 15-kii baan usoo gudubnay. Waa qaybta xagga Qur-aanka ugu dambeysa wey. Waa shan qof wey. Faadima Saciid Maxamed, Faadima Saciid Maxamed, Faadima Saciid Maxamed, Faadima Saciid Maxamed. Xamza Cabdillaahi Mire, Xamza Cabdillaahi.
Waa 15-kii jus wey Xamza. Waxaa ku xigaa Ridwaan Mustafa Cali. Ridwaan waa saddex wey, lambarka saddexaad wey. Ridwaan lambarka saddexaad buu 15 jus ka galay. Waxaa ku xigaa Sumaya Axmed Nuur. Sumaya Axmed Nuur iyo Sumaya Cabdillaahi waxay isla galeen lambarka koobaad. Sumaya Axmed Nuur iyo Sumaya Cabdillaahi waxay isla galeen lambarka koobaad, waa 15-kii wey. Intaa waxaa ii dheer tafsiirka Qur'aanka ah, tafsiirka tafsiirka waxaa gala Maxamed Yuusuf Cabdillaahi baan u yeeraynaa. Maxamed arday waliba wuxuu leeyahay kitaabkiisa ayuu leeyahay, ilaa lambarada sare ma ahan. Xudayfa Saciid Rable malasi waaya. Liibaan Cabdisamad. Liibaan Cabdisamad waa tafsiirka wey. Liibaan weyna Liibaan. Starlin Salaad Ibrahim. Starlin waa tafsiirka Qur-aanka ah. Sumaya Sheekh Sumaya ka bax. No jema ka tan. Aywa. Maxamed Xarbi, Maxamed Xarbi Caamir. Maxamed Xarbi. Ayib. Zakariya Axmed Ismaaciil tafsiirka wuxuu galay lambarka saddexaad. Zakariya Axmed. Muscab Cabdilghani Axmed wuxuu galay tafsiirka. Wixiisii hore baa loo siiyey oo iskugu daray. Waxaa number one galay tafsiirka Maxamed Sahal Xasan. Maxamed Sahal Xasan tafsiirka number one buu galay. Hadda waxaanu soo gaarnay qaybta siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa galay toddoba qof baa galay ama toddoba arday. Cuthmaan Camaar Cabdillaahi, Camaar Cabdillaahi siirada ayuu galay. Waxaa ku xigaa Cabdishakuur Shariif, kaa hore buu usoo maray. Cabdibaasi waa na soo maray. Xamza Cimraan, Cumar Cuthmaan Maxamuud, Cumar Cuthmaan Maxamuud lamarka saddexaad buu galay siirada. Cumar. Anas Ayuub Muusa lambarkii labaad. Anas weyne, Anas Maxamed Anas aw Anas waa lambarkii labaad siirada. Waa iskugu darnay. Aha, Maxamed Saalna waa iskugu darnay. Anasken. Anas, maasha Allah. Waxaan rabnaa dhowr waalid oo caruurta ama caruurtooda lambarkii koobaad Lamarka koobaad galay qeybaha Qur-aanka, inaan ayagana waa maadaama ay waalidka yihiin oo carruurta ay dhinacooda ay ka qaban jireen, waxaan rabnaa inaan abaalgud siino ayagana. Waalidka abaalgud baanu siinaynaa. Waalidka waxaa ugu horeeyaa Umu Maxamed, Umu Maxamed Sahal, Umu Maxamed Sahal, Umu Maxamed Sahal Nuuro, Nuuro, kas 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 ko ko. Halkaas wax baan ugu duuduubnay. Talo ma dahab baa mase waa wax kale wey? Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa hooyada waxay ka qayb qaadatay Maxamed Sahal waxbaridii. Hooyada labaad waa Umu Xafsa Cuthmaan. Midda xigta waa Umu Cabdilbaasit, Umu Cabdilbaasit wey. Aabbaha igu aabbaha hooyadan waa aabbihi baa u geynaya insha Allah. Waa hadiye hooyo wey insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa Umu Xafsa. Waxaan kale u yeeraynaa Umu Camaar. Umu Camaar waatay Umu Camaar sheekh. Maya, maya.
Umu Cimraan.
Cimraan, Cimraan, Umu Cimraan. Awa Umu Cimraan weyn. Aabihi miya? Haye, aabihii soo kaca. Maya, kabso kan ka bedel, kan ka bedel, kaa kale. Ha. Waa Abu Cimraan wey. Baaraka Allah, Abu Cimraan. Waxaa ku xiga Umu Cabdibaas. Ma timid? Waay wey. Asagana halkaasa wax ugu jiraa, doctoorkaa siinaya. Doctor Axmed baa nala joogaa, noo yimid. Soo qabo. Macalinka ama ustaadka aan u yeedhay waa Maxamed Cabdulle. Maxamed Cabdulle waa farbarka, meel muhim buu aada isna gacanta yani ku hayaa. Maxamed, Ustaad Maxamed, falyatafadal doctoorka. Ustaadka xiga waa Ustaad aw Sheekh Cabdilfataax Raabi, Sheekh Cabdilfataax Raabi. Ayib, macalinka xiga waa Ustaad Maxamed Cabdalla Mire, Ustaad Maxamed Cabdalla Mire. Cabdalle. Ustaadka u dambeeya waa Ustaad Cabdillaahi Cuthmaan Xudayfe. Macalinkiina waa joogaaye. War macallimow, bal ardaygaan waana macallin waana arday. Ayib, intaana waa abaalmarintii macallimiinta wey. Waxaan markaa soo gaarnay haddeer, waktigana waa sii gabagaboobaya, inaanu bixinno shahaadaadka Qur-aanka ardadaan ugu talagalnay. Waxaan u yeedhaynaa afarta arday oon ugu talagalnay inaanu siino shahaadada Qur'aanka. Shahaada ardayga koobaad waa Maxamuud Cuthmaan Maxamuud, doctoorka siinaya insha Allahu tacaala. Ardayga xiga waa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Baaraka Allah. Shahaadadii waxaan ku xijinaynaa ardayga labaad oo shahaada la siinaya waa Xamza Axmed Nuur. Xamza, laba aayad ma akrinaysaa? Waad akridaad, waa inoo akriday. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allahu fiik. Ardayga saddexaad waa Xudayfe Cabdillaahi, Xudayfe Cabdillaahi, Xudayfe Cabdillaahi. Macallinkii yaa joogaa Masjid Almadiina. Ayib, fadal. Khalaas. Ardayga kale waa Suhayb Cabdillaahi. Suhayb iskoolku aada baa la yidhi. Ardada Qur-aanka dhammaysay waa Nasra Maxamed, Cabdiraxmaan Mukhtaar, Nuur
Cabdiraxmaan Mukhtaar,
Daaqo Mukhtaar, Zakariya Axmed, Muscab Cabdilghani, Cabdiraxmaan Axmed. Kaalay intiina inoo kaalaya si deg deg oo sariica, si sariica. Kitaabada waa Muscab wey, Muscab Cabdilghani. Ardada waa ardada Qur-aanka dhammaystay, ka leexo ayaa shahaadadooda insha Allahu tacaala dib baa laga soo habaynayaa. Waa xafladda xigta middan, xafladda midda xigta ayaa shahaadooyinkooda la siin doonaa biidn Illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan baryaynaa inuu Qur'aanka say u barteen usii hagaajiyo, diintooda iyo akhlaaqdooda toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo ardadaas Qur-aanka dhammaysta. Cabdalla ardaynaga. Haddaba waxaanu aadaynaa xagga culimmada insha Allahu tacaala. Doctor Aadan iyo waxaa joogaa Doctor Axmed. Doctor Axmed baan ku horeynaynaa, Doctor Aadanna waa inoo dambaynayaa. Sidaanu sheegnay, waa khitaamka iyo gabagabada dambe wey. Doctor Axmed, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kastoo ani aan soo daahay xafladdana, Xafladdana mar hore ay bilaabatay, xafladdana mar hore ay bilaabatay, laakiin alxamdu lilah, alumuuru bilkhitaam. Maadaama aan soo gaaray khitaamka, waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa jooga culummada Doctor Aadan iyo macallimiin kale. Runtii xafladdan waa xaflad qiimo leh. Markaskaana markas Imaam Maalik haddii lagu magacaabay, ha weydinin cilmiga meeshuu ka joogo. Iyo hadda waxaan soo gaaray, hadda Imaam Maalik waxaa lagu yaqaanaa caalim oo min culamaa'i almadiina, oo maaragtay kitaabkiis Muwata waa macruuf. Marka markii ay u bixiyeen Imaam Maalik, cilmiga waaba asiibeenba. Marka run ahaantii intaan soo gaaray hadda oo inta aan soo gaaray oo ardayda qur-aan ka dhammaysay oo camaartood aad u yaryar, marka runtii waa wax oo maaragtay yani run ahaantii macallimiinta oo arrintan ka shaqeeyeen oo cilmigan maaragtay u qumay, waa Ilaahay khayr hasi, waan u ducaynaynaa. Dadaal baa ka muuqda madrasada runtii. Markas Imaam Maalik horan waa uu jiri jiray, haddana run ahaantii markii halkan markaskan oo jadiidka ah oo maaragtay Ilaahay ha barkay subxaana wa tacaala. Macallimiintan waxaan u rajaynaynaa inay dadaal ay muujiyaan inta ka badan. Run ahaantii waxa hadda maaragtay yani aniga ma soo gaaray intaan soo gaaray oo qur-aanka la akhriyo oo shahaadooyinka dadka xaafadada iyo keyrkoodaba. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa in Ilaahay markas uu Ilaahay uu barkeeyo macallimiintan, Ilaahay subxana wa taala ajirka siiyo. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu alkhayr, doctor, Allaha barakeeyo. Hadda waxaanu hadalka ku wareejinaynaa khitaamadii Doctor Aadan, insha Allahu tacaala, wasiyadii, dardaarankii iyo gabagabadii. Falyatafadal mashkuuran, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii maanta oo maalin Axad ah, bisha Jumaada aluulana ay bartamowday, inaan xafladdan isugu imaadno, allihiina waafajiyey. Allahaas ayaan mahad weyn oo aada u weyn oo aada u weyn aanu kor ugu qaadaynaa. Mahaddaas Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa xuduurka dhammaan mashaa'ikhda u taagnaay markaskan, markas Imaam Maalik, waalidka ardayda, marti sharafta, macallimiinta iyo xataa miidiyaha oo cilmigan iyo khayrkan iyo wanaaggan ummaddii u gudbinayaan, ayagoo runtii haddii ay niyeystaan ku camalfalayaan. Muxuu ahaa? Wabashir ilmu'miniin. Wanaaggan aad arkaysaan in ummadda loo tabiyo, in ummadda la gaarsiiyo, inta ahlu iimaanka farxad bay u noqonaysaa. Mahadahaas kala duwan kadib, oo tan Alla ay ugu mugweyn tahay, maanta wixii halkan lasoo bandhigay, ardaydii qur-aanka xifdiyey, towxiidka ka hadlay, siirada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo soo dhoweynta ka hadlay, farbarkii iyo qur-aankii sulamkii u horreeyey, jarajada u horreysay oo qur-aanka Ilaahay lagu fuulaayey, ilmihii barteen oo ka qalinjabiyeen, iyo aqsaamta dhan iyo tartanadii, waa wax aada looga farxa. Maa yuthliju sadra, xabadka qofka wax aada iyo aad iyo qalbigiisa farxad weyn u geliya weeyaan. Waxyaabaha ay mu'miniinta ku farxaan weeyaan, munaafiqiinta iyo inta ka sarraysana ayaad uga xanuunsadaan. Ikhwaani alkiraam, walaalaha u taagan markaskan, markas Alimaam Maalik, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cusmaan iyo tiimkooda, waajib wana saarnaa iyo mas-uuliyad dhammaanteenna saarneed ayay u istaageen, oy wakhtigooda geliyeen, cumrigooda geliyeen.
Fikirkooda geliyeen, maantana mirihii ay soo saareen iyaga iyo tiimkooda qeyb ka mid ah ayaa noo muuqata. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, uma ayaga ayaa ku mahadsan. Hawshaan horay ha loo wada, ha la dhaqaajiyo, adinkana ku bishaaraysto nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam khayriyadii uu sheegay inuu Ilaahay idin siina in sha Allahu tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Ilaahay kitaabkiisa iyo qur-aankiisa isaga barto oo barasho dhab u barto, ummaddiina baro. Hawshaan tarbiyada qur-aanka ilmaha in lagu tarbiyeeyo iyo mabaadi'da shariicada iyo culuumta naafica mabaadi'deeda waa shaqo aad u dhib badan, wax sahlanna ma ahan. Cid u dhabar adeegi karto waa yar tahay. Hooyooyinka ayaa aada ula socda dhibka ilmaha ay leeyihiin, waalidkana aad buu ula socdaa. Laba canug ama saddex canug ama 10ba gaarsiiya ood adiga dhashay oo tarbiyadooda maalinta ay dhasheen ilaa maanta aada haysay ayaad mararka qaar la kadeedmaysaa. 100 canug iyo ka badan oo guryo kala duwan iyo tarbiyo kala duwan iyo dabeecado kala duwan ka soo baxeen, cidda loosoo inta loo soo labisa, kadibna hababax lagu siiyo, agtooda lagu soo daadiyo, lagana rabo qur-aanka Ilaahay inay xifdisan yihiin, inay muxuu caafimaadkooda kaamil u yahay, akhlaaqdooda ay dhisan tahay, diinta alla ay yaqaanaan. Mas-uuliyadda qofka dusha laga saaro marka madaxa loo saaray, bal ka warrama maxay la egtahay, ikhwaan alkiraam wa akhawaati alkariimaat. Mas-uuliyaddaas marka walaalaheen ay qaadeen, Ilahay ha ka abaalmariyo. Annagana arrinta ayada runtii waan ugu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay, haddii aan nahay culimo, haddii aan nahay waalid, haddii aan nahay muxuu ahay macallimiin, haddii aan nahay bulshadii aqsaamteeda kala duwan. Waxaa waajib nagu ah inaan meelaha iyo maxaadinta kitaabka Ilaahay lagu baro dadka oo Ilaahay diintiisa lagu saromariyo inaan garab istaagno, u ducoyno, la talino, qorshaha wax kala qayb qaadano, jeebkeenna wax ka siino, difaacno. Arrinta ayada waxaa weeyaan adcafu liimaan, inta u yaroon qaban karna waa inta ayada ah. Waxaan mar labaad iyo mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqaynaa maraakistan qiimaha badan oo runtii fii tuuli lbilaadi wa cardiha meel walba maanta laga furay. Ilaahaygii noo taabageliyey muddo yar oon fogayn xaalad say ahayd. Kolleyba ragga yara da'dala aad bay u garan karay, dumarka da'dala xaaladsan ka duwan oo qofka dugsiga dhigo ama canuga dugsiga dhigto labadaba bulshada laga hoos mariyo. Waxaa lagu hoos marin jiray, mataqaanaan, goobaha waxa lagu bara sandaqada sakaraad ah oo guryaha iyo iskuulaadka dabaqyaha ah dhinacooda jambigooda lagu sameeyo ayaa dugsiyada qur-aanka iyo Ilaahay kalaamkiisa meesha lagu bara ay ahaan jirtay. Boor ayay ahaan jirtay. Yacnii tayada waxbixinta waxay ahaan jirtay macallinka waxbaro qof tuugsana sida wax loo siiy si lamid ah ama si ku dhow ayaa wax loo san jiray, khamiisa shilimaanta lagu tuuro wamaa ilaa dalika. Maantan waad aragtaan xaaladda meeshay maraysa, dabaqyo ayaa la saaray, roogag sida boqoradii. Rooggaan mataqaana meesha yeela waa roogga muxuu aha madaxweyneyaalka markay kasoo degaan diyaaradaha loo dhigi jiray, soo ma arkaysaan? Waxa nal iyo muxuu aha media iyo culimo iyo muxuu ahaay abaalmarin iyo dhaqaalo iyo maamuus daba taagan, ma arkaysaan? Maanta runtii waxaa weeyaan qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi man ansaarii ila Allah, markii macallimiinta ay yidhahdeen yaa noo gargaari oo diinta lanoo garab istaagi, waa hadalka Nabi Ciise dabcan, naxnu ansaarullah ayay heleen, dad u gargaar ayay heleen, ayagana horey ha usii socdeena. Wax walbana waxaa ka muhiimsan awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, Ilaahay subxaana wa tacala inaan u baraxtirno camalkan weyn oo weyn oo weyn oon rajayna insha Allahu tacaala taajka aakhira inaan dhammaanteen ku wada xiranno. Inaas ayaan kusoo koobayaa. Mar kale Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu markaas Imaam Malik iyo maraakista la midka ah kulligood u guuleeyo, ardayda ka soo baxdayna arday ummaddii hoggaan u noqoto dhanka diinta iyo adduunkaba Ilahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Carruurtii wax soo bandhigtayna Ilahay subxana wa tacala u wada xifdiyo ayaga, waalidkooda iyo macallimiintooda. Hada wallahu aclam, wa sala allah waslam abdi rasul wasallam, jazakum Allah khayra.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allahu khayr, doctor. Ilahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, dakaatiirta Allah ha barakeeyo. Wax yar waa gabagabadii weeye. Waxaan ugu dambaysiinaynaa ama kusoo xiraynaa odayga markaska. Odayga markaska ayaan hadalka kusoo gunaananaynaa. Intaan hadalka aan u wareejinin, waxaan sidaa oo kale ku mahadinaynaa walaalka guriga iska leh. Walaalka guriga iskale, Ilaahay ha barakeeyo, waa walaalka ina siiye markaskan quraxda badan.
Oo inoo ogolaaday inaanu degno oo aan ka dhigano markaska, ayadana waan ku mahadinaynaa. Waxaan halka markaa u dhibaya hadalka si kooban.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Wixii wacdi ahay iyo wax isku sheeg khayraad kulli waa la dhammaystay. Carab waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Wax maanta aan sheeg hadda ma aqaano, culimmadii raggii waaweynaayo dakaatiirtii dhan ayaa wada hadleen. In sha Allah tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahdinaynaa, aan ku shukrinay noo hirgeliyey, noo suurtageliyey xafladdan inaan qabanqaabino. Xafladda haddii maamuuskeeda aan wax ka sheegno, waxaan ka fikiraynay wax badan dakhliga ku baxay. Markaan qiyaasnay insha Allah tacaala waxay u dhowdahay 300,000 oo lacag ah. Lacagta gaalada haddii la sheegana waa $3,000 oo kale. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga abaalmarya anaga dhan inta ka soo qayb gashay, inta kalimaadka ka qaateen, wixii wax ka soo jeediyey, wixii ka qayb qaatay, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daray insha Allah tacaala. Waxaa kala dardaaran ah insha Allah tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha na soo gaarsiiy baan ku mahadinaynaa. Maanta oo maalin Axad ah xafladdii si wanaagsan ay u dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah tacaala taqwa Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno nicmadan iyo khayraadkan fara badan na siiyey. Wallaahi waxaan anaga kari karna maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu talagalay, Ilaahay noo tashiiliyey, noo fududay insha Allah tacaala. Waxaan u bushaaraynaynaa insha Allah tacaala ardayda wax ka barato markaska Imaam Maalik, Imaamu Daarulhijra, inay heli doonaan insha Allah tacaala nifaas yar oo kooban, cudli yar oo ayaga insha Allah tacaala maskaxdooda ay ku degto, ay ku nastaan, ku raaxaystaan, siday u soo xiisaan insha Allah tacaala dacwada ayagoo nishaadsan u soo noqdaan insha Allah tacaala haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Cudladii baa noo bilaabmaysa maanta Axadda ah bacda salaata duhr ilaa yowm sabti sabaaxan bacda salaati subxi insha Allah tacaala. Waxay soconaysaa cudlada maanta laga bilaabo Axad ah bacda duhr insha Allah tacaala ilaa yowmu sabti subaxdeeda. Sabtiga waa lasoo xuduuraa insha Allah tacaala, sabt alqaadim, sabtiga soo socota ayaa la imaanaya insha Allah tacaala. Waa Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcada. Maalin kastaba sabtiga insha Allah tacaala ayaa lasoo noqonaa insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa ciyaalka ama waalidiinta dhalay inay ku soo dadaalaan ciyaalka nadaafadooda, inay ku soo dadaalaan waxbarashada ciyaalka Qur-aanka, inay luminin, waa inay diraasayaan, muraajac sameeyaan. Fasaxa waa in loogu faa'iidaystaa khayraadka insha Allah tacaala, ciyaarta iyo maala yacniga inay iska ilaaliyaan insha Allah tacaala. Saas baan isu dardaarmaynaa. Kuwa Qur'aanka dhammeeyeen, xafladda wixii ka soo qayb galay, yar iyo weyn, waalidka, wixii qaraabada, macallimiinta, mashaa'ikhda, dakaatiirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisnaynaa dunuubteena kuwa yaryar kuwa weyn Ilaahay inoo dhaaf insha Allah tacaala. Miisaankiina iyo kuweennaba Ilaahay meel fiican ha inoo geliyo insha Allah tacaala. Kuwa qiyaamana ku moodo camalkooda oo ikhlaas leh, Ilaahay ugu baqay, ka run sheegay, Ilaahay naga dhigi insha Allah tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducadii nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu ku ducaysan jiray, cilmigayna inuu noqdo cilmi naafica, camalkeenna inuu Ilaahay ka dhigo mid maqbuul ah, risqigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid xalaal ah. Saas baan isu dardaarmaynaa insha Allah tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam. Odaygii markaska weyne Sheekh Cusmaan, Allah barakeeyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo xiraynaa kulanka ama maxay xafladda.